Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wada xulashadii ugu dambeeyday ee uu kusoo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si uu dalka u gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay. Waxaad daawan doontaan Madaxweyne Farmaajo oo shaqada ka joojiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana shaqaalaha dowladda ku amray inaysan ka amar qaadan Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu yahay shaqsi danihiisa gaarka ka fiirsanaya arrimaha Soomaaliya. Waxaad sidoo kale daawan doontaan dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, oo si cad ugu sheegay Rooble inaysan la shaqey doonin, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabi doono. Waxaad daawan doontaan Imaaraadka Carabta oo lacag uu usoo waday Soomaaliya laga hor istaagay kadib markii Mareykanku uu ka war helay xog sheegaysa in uu dooneyso Imaaraadka Carabta in dhaqaale ay ku bixiso burburinta Soomaaliya. Warkeena ayaad ku daawan doontaan cidda hor istaagtay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan ciidamo dheeriya oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo la geeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho si ay uga hortagaan qorshe ay doonayaan mucaaradku in ay ku carqaladeeyaan jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay iyadoo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya cirka isku shareertay asbuucyadii lasoo dhaafay, ayaa markan xaaladdu waxa ay iska bedeshay meel aan laga filanayn kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay inuu soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu wadaa xulashadii ugu dambeysay ee uu ku kala xulanayo xubnaha uu ka dhigayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ka ay horyaaleen shuruudo badan oo lagu kala eegayo daacadnimadooda, sida ay uga go-an tahay shaqada, sumcadday ku dhex leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Xulashooyinka lasoo bandhigay ilaa iyo hadda waxaa ka mid ah Caliyaro Cali, waxaa sidoo kale ka mid ah Xuseen Caydiid, waxaa sidoo kale ka mid ah Cali Maxamed Geedi iyo siyaasiyiin kale oo aada sumcad ugu dhex leh bulshada dhexdeeda, kuwa uu si weyn ula shaqeeyay Nabad iyo Nolol, kuwaas oo la sheegay in saacadaha soo socda ay suurtagal tahay in loo magacaabo wasiirka koowaad ee xukuumadda. Intaasi waxaa dheeriyay inay dardar ku socdaan qorshayaasha lagu soo dhisayo xukuumadda, iyadoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhinacyadaasi ka dalbaday in si weyn ay ula shaqeeyaan hanaanka dowladnimada, taasina qeyb ay ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinayo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sidoo kale ballan qaaday in la gaaray xilligii dowladnimada, islamarkaana laga gudbay caqabadihii hortaagnaa dowladnimada, taasina muhiim ayay u tahay qaranka iyo dowladnimada. Waxay sidoo kale kor u qaadi doontaa sharafka iyo karaamada dalkan. Ila wareedyo kaloo muhiima waxaa laga soo xigtay in hanaankaasi ka shaqeynteedu uu yahay arrin muhiim u ah dalka iyo dowladnimada, sidoo kale dhinacyadu ay ku gaari karaan qorshe isku xiran oo dhanka nabadgelyada, taa oo abuuri karta xal siyaasadeed. Waxay sidoo kale qeyb ka noqon kartaa dadaaladii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku dhisto kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaana ay kor ugu qaado dadaalada dowlad dhis kale, taas oo qeyb ka noqon karta qorshayaashii ugu dambeeyey ee dowladnimada Soomaaliya kor loogu qaadayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhinacyada wuxuu u sheegay in la gaaray xilligii dowladnimada, islamarkaana laga gudbay caqabadihii hortaagnaa dowladnimada, taasina qeyb ayay ka tahay qorshayaal dhowra oo dalku uu ku xaqiijinayo guulaha siyaasadeed ay tahay in la gaaro. Lawareedyo muhiim ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay inay socdaan qorshe dardar leh oo dowladnimada Soomaaliya lagu hagaajinayo, taas oo qeyb ka ah shaqooyinkii ugu dambeeyey ee dalku uu ku doonayay inuu ku dhiso nidaamka dowladnimada, waxayna qeyb ka noqon doontaa qorshayaal dhowr ah oo lagu xoojinayo hanaanka dowladnimada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fahamsan in la gaaray xilliga la dhisi lahaa ciidanka qalabka sida, sidoo kale la xooji lahay hay-adaha dowladda tayadooda. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday inuu dhisi doono ciidamo ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidanka Soomaaliyeed si kor loogu qaado dadaalada ka socda dalkan, taasina muhiim ayay u tahay shaqooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay sheegayaan inay muhiim tahay in si weyn loogu dadaalo sidii kaabayaasha dhaqaalaha dalkan kor loogu qaadi lahaa, islamarkaana loo soo dhisi lahay dowladnimo la isku haleyn karo, taasina muhiim ayay u tahay dadaaladii ugu dambeeyey ee dalkani guud ahaan ka socday. Waxaa intaasi dheeriya in shaqooyinka socda ay yihiin kuwa lagu xoojinayo dowladnimada, islamarkaana dhinacyadu ay kor ugu qaadayaan hanaanka dowladnimada, qeyb ayayna ka ahayd shaqooyinka ugu dambeeyey ee lagu xoojinayay dadaalka dowladnimada.
Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay sheegeen inay muhiim tahay xilligan arrin muhiimana ay ka socdo dalka guud ahaan, taa uu dalku uu qeyb uga qaadan karo jiritaanka dowladnimada, sidoo kale lagu dhisayo hay-adaha dowladda, qeyb ayayna ka tahay qorshaha qaran ee dalkani uu ku xoojinayo dadaalada dowlad dhisideed, iyadoo muhiimadu tahay in la gaaro qorshe isku xiran oo Jamhuuriyadda Federaalka ay ku beegsan karto ajendayaal midaysan. Sidaas oo ay tahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cidda uu xulanayo, kriteeriyada ama danaha gaarka lagu xulanayo waxaa qeyb ka ah inuu awood u leeyahay inuu dalkani hogaamiye islamarkaana doorasho gaarsiiyo. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah in tallaabooyinka uu qaadayo ay qeyb ka tahay inuusan ka shaqey doonin burburinta Soomaaliya, islamarkaana uusan lacag ku qaadan doonin magacdilka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaas oo ay tahay, waxaa sii socday shaqada dowladda ay ku dooneyso inay ku hormariso dowlad dhiska, islamarkaana ay kor ugu qaadayso shaqooyinka dowladda, taa oo ay ku hagaajinayso xiriirka caalamiga, tan gobolka iyo sidoo kale danaha laga maarmaanka oo ah dalkan. Sidaas oo ay tahay, waxaa sii socda qorshe kale oo ballaaran oo dalku uu ku doonayo inuu si walbaba ugu dhiso dowladnimada, taasina qeyb ayay ka tahay dadaaladii iyo qorshayaashii ugu dambeeyey ee wadanku ku gaaray dadaalada hortabinta u leh. Ilaa wareedyo kaloo muhiima waxay xaqiijiyeen in dadaalada socda ay qeyb ka noqon karaan qorshe dowlad dhisideed, taas oo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya kor loogu qaadayo tayadooda. Sidoo kale waxaa looga fadhiyaa in maamul goboleedyada uu ka dhigo kuwo ku xiran dowladda federaalka. Waxaa looga digayaa inuu dalka gaarsiiyo xaalad hubanti la-aana sida midda Roob la gaarsiiyo kale. Sidoo kale waxaa socda dadaalo wax ku oola oo beesha caalamku ay markaasi kula hadlayaan Maxamed Xuseen Rooble, taa uu ku aadan inuu xilka iska casilo, islamarkaana uu ka fogaado qalalaasa dalku galo, sidii Kheyrana uu go-aan deg dega qaato, islamarkaana uu shacabka Soomaaliyeed u cadeeyo inuu xilkaasi iska casilay, islamarkaana uusan dooneynin inuu sii hogaamiyo dowladnimada Soomaaliya. Taasi qeyb ayay ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay guula ku gaaraysay. Waxaa sidoo kale dhinacyadu fahamsan yihiin in la joogo xilliga dalka iyo dowladnimadaba looga wada shaqeyn lahay in dadka Soomaaliyeed ay gartaan danaha dowladda. Taasi waxaa dheeriya qorshe kaleoo dowladda federaalka ay sanadihii lasoo dhaafay aada xooga u saartay oo ku aadan halka la hiigsanayo iyo qorshaha ay tahay maanta in la fiirsado. Waxaa sidoo kale looga fadhiyaa dowladda federaalka inay la timaado ajenda ku aadan habka mucaaradka loola dhaqmayo. Waxaa sidoo kale beesha caalamka koo xiriirkeeda soo celisa ayaa dalkani muhiim u ah. Beesha caalamka Madaxweyne Farmaajo fariimo adag u diray, wuxuuna u sheegay inaysan soo faragelin qadiyadan. Dhanka maamulada haddii aan aadno, waxaa socda dadaalo ballaaran oo ay kugu biirayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale hogaamiyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay cadaysteen mowqifkooda, waxayna sheegeen Rooble inuusan doorashada dalkani ka shaqeynin, islamarkaana uu ka fakarayo dana lagu burburinayo dowladnimada. Sidaasi darteed ay tahay waajib qaran iyo mid dastuuriya in dowladda federaalka ay sii qaado tallaabooyin dheeriya. Madaxweyne Lafta Gareen oo arrinkaasi ka hadlay wuxuu sheegay inay danaynayaan qorshe buuxa oo ku aadan habka loo taageeri karo dowlad dhisidda. Waxa uuna sheegay in la joogo xilligii laga hortegi lahaa qorshaha Rooble uu ku doonayo inuu si gaara hanaanka doorashooyinka ugu marooqsado. Wuxuu ku tilmaamay mid aan laga fiirsan, islamarkaana ay dhinacyadu doonayaan in si amni darro ay ku jirto, islamarkaana dhinacyada ay u arkaan mid dowladnimada hoos u dhigaysa sharafkeeda iyo karaamadeeda. Dhinacyadaasi ay ka fakarayaan, taasina ay tahay xilligii laga hortegi lahay in la joogo. Muhiimaddu waa in qorshe isku xiran lala yimaado, taasina muhiim ay u ahayd xaaladda dowladnimada. Sidoo kale qeyb ayay ka ahayd qorshaha laga maarmaanka u ah dowladnimada Soomaaliya oo lagu xaqiijinayo halka maanta ay tahay in la hiigsado. Sidaas oo ay tahay, waxaa socda dadaalo dhowra oo dalka iyo dowladnimadaba lagu xoojinayo shaqooyinka qaran. Sidaas oo ay tahay, haddana dalalka caalamka ayaa si weyn isha ugu haya arrimaha Soomaaliya. Lacag Imaaraadku leeyahay oo ku doonayo inuu Rooble ku taageero iyo xubnaha kale ee mucaaradka ay ugu jiraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa la wareegay ciidamo ka tirsan hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya, kuwa uu xogtooda helay. Maraykankuna arrintaas ayuu ka hadlay, wuxuuna faray in lacagtaasi deg deg dowladda federaalka Soomaaliya ula wareegto, maadaama Imaaraadku uu qorsheynayo inuu si walbaba Soomaaliya u dumiyo, islamarkaana uu qeyb ka noqdo burburinta dowladnimada Soomaaliya xilli dalku u jihaysanayo nidaam dowladnimo oo loo dhan yahay. Muhiimaddu waa in la gaaraa qorshe isku xiran oo dhanka dowladnimada, islamarkaana kor loo qaado tayada ciidamada iyo dhismahooda. Waxay sidoo kale qeyb ka tahay shaqooyinka loo qabtay dowladnimada, taas oo ay tahay in la gaaro dadaal isku xiran oo dhanka nabadgelyada, dib u habeynta dhaqaalaha, Qorshaha la hiigsanayo iyo dadaalada ay tahay in wax looga qabto danaha qaranka Soomaaliyeed. Sidaas oo ay tahay, waxaa sii socda qorshayaal kaloo dowladdu ay ku dooneyso inay ku xoojiso isla dadaaladaas. Muhiim ayayna u ahayd xaaladda wadankan in goboladu si weyn ay isaga kaashadaan dadaalka dowlad dhiska ayaa sidoo kale qeyb ka ah qorshaha laga maarmaanka u ah. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo burburka dowladnimada ee wadamada Carabta qaarkood ay Soomaaliya kula dhaqmi karaan, xilli Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu muujiyey kalsooni buuxda oo ah in ciidanka ammaanka ay xaqiijin karaan nabadgelyada dalkan, ayna ka hortagi karaan cid walba oo qalalaaso iyo dhibaato ka kicin karta dalkan, iyadoo madaxweynuhu uu wado xulashadii ugu dambeeyey oo ku xulanayo ninka ra-iisul wasaare ka noqonaya dalkan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Dhanka Wararka. Tan intaa mar kale kulmeen, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.